Taada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya xafladda sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa maanta ka qayb galay munaasabadii sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay asaaskii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si weyn loogu qabtay taliska guud ee ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa. Xafladdan oo ahayd mid si heer caalamiin loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiinta garsoorka oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare, shirgidoonka labada gole iyo siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano, taliyaal ka socda dalalka aynu jaarka nahay, wufuud kala duwan iyo marti sharaf heer caalamiya. Intii ay munaasabadu socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay taariikhda waxqabad iyo sidoo kale doorka muhiimka ee booliska Somaliland uu ku leeyahay ilaalinta amniga, iyadoo taliyaha ciidanka booliska haatan talada haya, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, ugaarsiiye ciidanka meel aad u sarreysa, islamarkaana uu soo kordhiyay hanaanka casriga dijitaalka oo ah hanaan biliiska Somaliland kula tallaabsanaya booliska caalamka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji oo ah hogaanka howlgelinta ciidanka booliska Somaliland, waxaanu bixiyey islamarkaana madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kala duwaneeda halkaasi ku sugnaa uga warbixiyey warbixisanadeedkii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba madaxweyne, dhammaan arrimahan sare ku soo xusay oo ay ugu horreeyaan waxqabadka ciidanka booliiska ee sannadka, inkastoo aan waxqabadka ciidanka qoraalkan lagu soo koobi karin, waxaan halkan si kooban uga warbixinayaa dembiyadii dhacay. Tirada dembiyadii dhacay sannadka waxay ahaayeen, horta dembiyada la soo sheegay, tirada dembiyada la soo sheegay waxay ahaayeen 25,073. Markii baadhis lagu sameeyey dembiyada, inta caddaan weyday waxay noqotay 4,852. Inta heshiis ku dhammaatay 9,129. Inta kale oo maxkamad la geeyo ku dhammaaday maxkamadaha hortooda waxay ahaayeen 11,092. Markaad si gaara u taabto dilalkii dhacay sannadkaa, guud ahaan waxay ahaayeen 48 dil. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen 48. Inta qofee ku dhimatay waxay ahaayeen 48. Inta gacanku dhiiglee la qabtay 44 bay ahaayeen. Inta maqan ee ciidanka booliisku aanu weli gacan ee baafin ku jiraa waa afar eedaysane. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay waxay ahaayeen sannadkaa 278. Inta markii la baadhay caddaan waayey waxay noqdeen 42. Eedaysanayaasha maqan ee aan la qabanin waa 24. Inta maxkamad la horgeeyey ee kiiskoodii maxkamad ku dhammaaday 212. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay sannadkan waxay ahaayeen 6,409. Dadka ku dhintay waxay ahaayeen 164. Dhaawacu wuxuu ahaa 4,454. Khasaaraha gaadiidka 2,952. Khasaaraha xoolaha 561. Khasaaraha dhismayaasha 79.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheero, isagoo ah khabiir qoon dheer u leh dhinaca ciidamada, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan marti sharaftii halkaasi ka soo qayb gashay aada ula dhaceen hanaanka hogaamineeda ee bileyska iyo sidoo kale dhinaca tayada ee ciidamada booliska uu ku hogaaminayo. Waxaanu halkaasi taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Dheere, kaga hadlay waxqabadka ciidanka booliska iyo halka ay maanta marayaan.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho munaasibadda 32 guurada aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da Noofembar. Mudane madaxweyne, sidaynu halkan ku arkaynay barnaamijyadii aanu soo bandhignay iyo riwaayaddii uu ciidanka booliisku soo bandhigay iyo hoggaankii howlgelinta ee iga horreeyey hadalka intaba. Mudane madaxweyne, marka koowaad xaaladda guud ee dalku waa nabadgelyo, waanay deggan tahay, marka laga reebo arrimaha yaryar ee 24-ka saacadoodba dhacaya, kuwaasoo bilaysku ka gudanayo waajibaadkiisa qaran. Waajibaadka guud ee ciidanka booliisku, mudane madaxweyne, boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo ajanabiga dalkeena jooga. Booliisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasilloonida dalka. Booliisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiinta xeerarka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Booliisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada dembiyada kala duwan. Booliisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta. Booliisku waa ilaaliyaha dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha, madaarada, xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Booliisku waa ururiyaha iyo ilaaliyaha dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Booliisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland marka loo baahdo. Mudane madaxweyne, waxqabadka noo qabsoomay sanadkan iyadoo aanu ku soo bandhignay iyadoo documentary-a, waxyaabaha kow noo ahaa, mudane madaxweyne, waxaanu samaynay istaraatiijiyad cad oo ah 5 year strategic planning oo hoggaanka qorshaynta ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo kaashanaya saraakiisha aqoonta sare leh ee ciidanka booliiska, ay dejiyeen istaraatiijiyad uu leeyahay ciidanka booliisku oo ku salaysan istaraatiijiyadaadii, mudane madaxweyne, aada noo jeexday ee ahayd horumarta dalka.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalla Sandheer, oo ku ammaanay bilayska iyo taliyahooda dadaalka ay bulshada u hayaan dhinaca amniga.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, sanad guuraagii 32aad oo aynu xusayno maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska, taliyahooda, taliya ku-xigeenka iyo saraakiisha oo dhan, sida quruxda badan leh ay u fuliyeen barnaamijkii markii aad xukunka timi aad ku tala gashay in kor loogu qaado dhammaan ciidamada Somaliland oo dhan ee kala duwan. Aad iyo aad ayay tallaabo qurux badan u qaadeen, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarinta. Waxaan leenahay waa guul weyn u soo hoyatay Somaliland. Waxaan ka marakacayaa dembiyada dhaca dunida, dembiyaha ka dhaca, sidii halkan looga sheegayey inay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhegaan. Waxaan shacbiga reer Somaliland jecelahay inay ciidamada amniga oo ah astaanta qaranka gacan badan la siiyo.
Ugu dambeyntiin halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku ammaanay dadaalka bilayska uu hormuudka ugu yahay taliyahooda ciidanka booliska, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere. Waxaanu ku dhiirigeliyey madaxweynuhu inay sii xoojiyaan howlahooda nabadgelyada, sidoo kale ilaalinta sharciga, si loo sii adkeeyo amniga iyo kala dambaynta dalka. Waxaanu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan ciidamada oo habeen oo dhan way soo jeedaan iyagu intaynu hurudno. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqada ay qabteen muddadii koobnayd ee aanu xilka haynay. Waxaa tusaale yar inoogu filan saldhigga dhexe ee booliiska ee magaalada Hargeysa. Maanta muwaadinku waxa uu helay meel nadiifu seexdo, musquul nadiifa, wuxuu helay meeluu ku tukado oo saldhiggii ku taalla. Askarigii wuxuu helay meeluu seexdo.
Marka waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka ay sameeyeen. Sidaasi la midana saldhigyo kale oo dee ay bilaabeen shaqadooda way jiraan oo ay dhammeeyeen, sida kaa Gacan Libaax. Dhammaan dhismayaasha ay sameeyeen waan ku hambalyeynayaa. Horumar badan bay sameeyeen, dhismayaal qura maaha. Ciidanku waxaan xadhigga ka jarray maanta CCTV camera ay magaalada oo dhan ku xidhi doonaan inta hadhay, intii badnaydna ku xidheen, oo ay maanta xaruntooda kala socon karaan dariiq kasta. Uma baahna maanta marag. Gaadhiga halkaa maraya hadduu accident galo, kamaradda arkaysa. Waxay caawinaysaa in faldambiyeedka la helo. Booliiska waxaynu xoojinaynaa oo siyaasadda tahay in la xoojiyo tababarkooda si ay waajibkoodana u gubtaan, xuquuqda muwaadinkana u ilaaliyaan. Mararka qaarkood accidents way dhacayaan. Waa ku mahadnaqaynaa siday hawsha u guteen. Sidaasoo kalena sidaan horena u sheegay, isla xisaabtan baa iman doona dee askarigu hadduu dembi sameeyo ama uu ku gafo muwaadinka, oo lala xisaabtami doona haddii la yidhaahdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga.